Cabdullaahi Maxamed Nuur facatuugii Habargidir dibir aan caadi ahayn buu ku dhiftay. Hadalkiisa ma ay fahmeen mise ma aanay fahmin?
Ma fahmi karaan.
Waa garta.
Hadday fahmi karaan, tan abaabul iyo tan Xasan Sheekh iyo mar hore fahmi lahayd.
Waa garta.
Midda kale, facaatuugu ama ha loo sarbeebo ama si toosa warka loogu xaadiriyo, dad damiir laba maba ahanba.
Waa garta.
Wax daran oo quur ah oo qaarkoodna baahi kusoo koreen oo qaraxamaaliya ahaayeen, qaarkoodna cuqdad tolkooda ah qaba oo meesha gunnimo u fafadhiya weeyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dad meelay aadaan ka dambaysa maaha.
Waa garta.
Annaga aan iskaga dambaabayno oo iskaga noqnoqonayna moogiyi.
Si fiican.
Dadku wax lala hadla ma dhama.
Waa garta.
Cabdullahi Maxamed Nuur warkiisu marka wuxuu ahaa war toos oon cid kala quseyn. Wuxuu u sheegtay dadnimo.
Si fiican.
Caatuuga.
Aad iyo aad.
Wuxuu u sheegtay merito, dowlad aqoon, Han shakhsi ah iyo wuxuu u sheegtay wax walba oo nin raga looga baahnayo, qor iyo xerale.
Waa garta. Si fiican. Aad iyo Waa garta. Si fiican.
Wuxuu yidhi horta iyagoo waxaa nasiib darro ah iyagoo adeerkiis kabaha u baalashaya.
Aad iyo aad.
Adeerkiis oo fiqiyoo kale oo wasiirkii Habargidir maanta sheeganaya profilka Xasan Sheekh Maxamuud u saaraya sida gabarnin shukaansan.
Si fiican.
Waxaan qaranaynaa ma jirtee.
Aad iyo aad.
Ya gabar nin maad aragtay meelaha Yurubta jiro lacaga soo dirdir xoogaa haya.
Aad iyo aad.
Siday masawirkiisa basaabka u saarato ayuu kaloo profilka Xasan Sheekh Maxamuud ugu saaray.
Si fiican. Waa garta.
Markaasuu wiil ma la hadli kartid ninkaas, mana la Adeerkiis profilka ku sidato, adeerkiis aad ammaanayso, anaad ii raran tahay weeye laba gooraba, ama cay ama iska daa.
Si fiican, aad iyo aad. Waa garta.
Marka Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu yidhi hoteelkii ay lahaayeen maalmahan oo dhan, fiqiyaa mogta, wuxuu yidhi hoteelka kuwii, wuxuu yidhi maangaab buu ku tilmaamay, isagoo ula jeedaa hantidiisii faraha badnayd iyo hoteelkiisii qaaliga ahaa ayuu Maleeshiya u ogolaaday inay ka dhex
Si fiican. Si fiican.
Macalin Mahdi sidoo kale shalay muxuu yidhi mataa hoteelka aan aragnay quruxdiisa ee guryaha ee qolalka buruufta ay ku yaalaan in hub la soo dhex gelin.
Aad iyo aad.
Intaa markuu muxuu sameeyey marka Cabdullahi mataa hoteelkiiba wuxuu yidhi gebigiisaba waa xirnaanaya inta Xasan Sheekh madaxweynaha facaatuugaas intay meesha ka muuqdaan gebigiisa waa xirnaanaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Weliba isagoo qoslaya, wax xanaaqay ka muuqan, la dheeranimo ninka ragga waa loo qiraa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii dhulka Habargidir laqay, waa ninkii Habargidir barakiciyey, wax badan baa ku maqanoo nin tola hadduu yahay u baahan inuu iska dhaqo.
Si fiican.
Laakiin taas iyadoo halkeeda ah ayuu haddana facaatuugaas madaxa uga istaagay.
Si fiican. Shalay waa la weydiiyey su-aashaas sheegaysid.
Iska dhaafay. Waxaan uu ogahay inuu asagu ka madax teeliyo ama ka meeraysto.
Waa gartay.
Cadaymihii baa la hayaa.
Si fiican.
Odayaasha issoo hor fariisteen baa la hayaa Habargidir dhulka eenayu si shaksiga u cunay.
Waa gartay.
Isaga iyo saddex nin oo kale Habargidira.
Waa Abgaala dheh.
Oo Abgaala.
Si fiican.
Oo Hebel Calasow ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Waa la ogyahay.
Si fiican.
Intaas kaliya maaha, dhul badan oo Habargidir buu laqay. Soonaki iyo meelo badan buu afka u dhigtay.
Waa gartay.
Sidaasoo ay tahay laakiin ama ha inkira ama ha iska daayo.
Waa gartay.
Haddaba waxa aan hadda sheegayno waxaan isaga ugu danayhayna maahana ninka ragga gartiisana dil, gartiisana sii ayaa la rabaa, mogtahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka facaatuuga Habargidir iyaga uma fura Cabdullaahi Maxamed Nuur, meelna lama mari karaan, umana soo jawaabi karaan, lamana hadli karaan.
Waa gartay.
Hadday dad wax ku dambeeyaan yihiin, hadday iska maran yihiin oo xusuustii iyo garashadiiba xaaraantu ka baabi'isayna, annagaa u jawaabayna markay judho u yidhaahdaanba. Tuugayaha wiilka allaan dheeraha ma gaartaane, idab yeesha annagaa.
Waa gartay.
Hadda u fiirso, hoteelka dhanba wuxuu tusay ilay inuusan macna ugu fadhinba.
Waa gartay.
Maleeshiya ha gasho, ha burburo, ha la qaato, ha dumo. Gebigiisa wuxuu yidhi waa xiran.
Si fiican.
Isagoo qoslaya weliba inta Xasan Sheekh madaxweynaha yahay.
Aad iyo aad.
Al hadda u fiirso.
Waa xiran yahay taas hadde waaba lala wareegaa laleeyahay hoteelka.
Maya, war lamana wareegi karee. Horta waxaan waa mooryaamayn.
Si fiican.
Sida caadiga ah.
Aad iyo aad.
Ninkaana wixiisa u tirsanaaya.
Waa gartay.
Gacanta qabtana waa yaqaan iyo ninka qaba facatuugan waa ka shishaysa halka uu shiishka ku haya.
Waa gartay.
Xolahana waa xola waxa isla ku maqan.
Waa gartay.
Nimankan garaadaha site oo beenta ah iyo wasiirada laleeyahay iyo taliyayaasha laleeyahay oo facatuuga Habargidir, saddex wiil mise afar wiiloo xukuntaa jirta oo Wacaysle.
Si fiican.
Kulligooda waxaa ka amar weyn aad ujeedo ina Ceeldheer iyo Cabd ninka ugu sarreeya amniga Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku hadli kara Maslax baa la yidhaha.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Adeer buu Xasan Sheekh u yahay dhow.
Waa gartay.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Waxaani marka nimankaani niman tala ka go'dana maaha, waa niman isbeen fariimay.
Waa gartay.
Musawir noocaasaa shala dhan la waday Habargidirtu wareejinaysa.
Si fiican.
Saddexdii iyo saddexdaana isku hoos qoran.
Aad iyo aad.
Ragga isbeen fariimay ee waxaysan ahayn ismooday ee maalin walba wiil yar oo waxba hal xidiglaha oo kiyaalaha ula baxayo uu leeyahay ah.
Waa gartay.
Mustawahaaga ku xisaabtan. Shaqaalaha iyo Sida saxdaa shaqaalina u yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadday dowlad Soomaaliyeed meesha ka jirto oo sharci inta la fiiriyo sharciga ummadda kala hagayo, nimankaasu shaqaale ma noqdeen, shacabka Soomaaliyeed niman u shaqeeya noqon lahaay.
Si fiican.
Hadda laakiin dowlad reer leeyahay, bahal la ismahdiyey, xadkii soo dhaaftay ayaa meesha ka jirta.
Waa gartay.
Haddee Maslax bay u shaqeeyaan. Wiilkaa waxaan leeyahay Maslax waxaan balyo.
Waa gartay.
Kii aan salaan kuu saarin ee aan sidaa u digtoonaan
Waa garta.
Haraati sidaad ugu wado.
Si fiican.
Ku dalbo waxa weeyaan ciidamada aad haysato.
Waa garta.
Way mahadsan tahay horta facaatuuga ilgaara.
Si fiican.
Iskaga fiiriye, haddayba keeneen inay abgaalkay u shaqaynayeen. Ay inta lacaga media ku bixiyeen ay yidhahdaan annaga hebel waddada ka xirnay, annagaasaa yeelnay, halaacay.
Waa garta.
Waryaa, been baad isu sheegteen, waa isbaan fariinteen.
Si fiican.
Shaqaalaad tihiin. Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu idin tusay inuu yaqaana sida siyaasadda loo maalo, dhaqaalana looga sameeyo.
Waa garta. Si fiican.
Sidiisaba hoteelkan iyo hantidan 2012-kii kabacdi uu sameeyeba.
Waa garta.
Gebigiisaba.
Si fiican.
Miirtaq uu ka yimid mar dhow iyo afarta tuulo.
Waa Waa garta.
Hadduu fiirso, siyaasaddaasuuna ka shaqaystay. Mashruucii Turkiga ma xusataa ee xilligii waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Si fiican.
Xilligaasi ninkan lacagta xooggeedu soo gashay.
Waa garta.
Haddeer inta Xasan Sheekh meeshaa joogay iyagu facatooga Xasan baaba baaba ay lahaayeen, ay u sacbinayeen. Maalinna isagoon rishweyn, isagoon daba salaaxin, isagoon waxba dhundhunkan ma arag, ayuu lacag wuxuu sameynayay waali ah, waa ka dhulka Habargidir cunay.
Si fiican.
Iyaguna baabadaasay ku mashquulsanaayeen iyo isdurbaanka xisaabka.
Waa garta.
Intaasaa la isdheeriyaa ninka ragga inay laba ninoo siman yihiin oo isdhisaan oo aaminsan yahay. Nina wuxuu aaminsan yahay isaga in loo dhalayba inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiso.
Si fiican.
Inuu Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u qaado.
Aad iyo aad.
Inuu Ilaahu Xaaji Cali xoola siiyaan u xabaala anu dad mahay waxna ma noqon kara.
Waa garta.
Waxaa kuwa aaminsan.
Si fiican.
Awowgiin, awowgii Cabdullaahi Maxamed Nuur, awowgiis, awowgiis awowgiin kama fiicnayn.
Si fiican.
Laakiin Cabdullahi baa idinka idinka fiican.
Waa garta.
Cabdullahi baa idinka idinka dadnimo badan.
Waa garta.
Ha la tirsanina, lama tartami kartaan.
Si fiican.
Runtaa raba lasu sheego.
Aad iyo aad.
Been in laysku qanciyo maahan iyo taliye hebel. War taliye maahida, shaqaalaad tahay, waa lagugu shaqaystaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, annagaa soo aragnay, caddaymihii baa yaallo run ah.
Si fiican.
Maxaa loo xanaaqayaa markaad laa ilaaha illa Allah yaa maanta Muuse Suudi amar bixiya?
Waa garta.
Muuse Suudi ninka wax abaabul baa saa yiri, waa xoogaa iska kaftan.
Si fiican.
Laakiin waa kaftan, kaftan waa yeel waaye, runka macag dheera.
Aad iyo aad.
Marba haddii Muuse Suudiyo dowladda xil ka hin oo amar inta bixiyo kulligood hal saac xilka looga qaadi karo, abaabulna inuu bixiyo waxba uma jirto.
Waa garta.
Muuse Suudi maanta hadduu amar bixin lahaa, waxaa macalimahaadi lagu qasbi lahaa Cabdullahi Maxamed Nuur inuu ka soo xambaaro guriga Sheekh Shariif oo madaxtooyada ku keena isagoo gacmihiisa ku sida.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Ayaa lagu qasbi lahaa.
Si fiican.
Mana diidi kara hadda.
Waa garta.
Oo baabuhu hadduu yidhahdo macalimahaadii uu isqarxi, waa shaki igama jira maanta inuu isqarxin.
Waa garta.
Hadda u fiirso, de awalna waxaan waaba yaqaanaba.
Si fiican.
Marka niyahow, Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu yiri hoteelka dhan ba iska xirnaada.
Waa garta.
Isagoo qoslay iyagoo la weeya facatoog.
Si fiican.
War guriga aan arkay quruxdiisa, ninka qorya soo dhex geli. War wiilkan Sheekh Shariif baa kala weyn gurigaa sheegaysaa. Madaxweynihiisa walaalkiisaa kala weyn. Cali Mahdis aaw gurigiisa dhirirka badnaa Xamar ugu dheeraa. Agoo yar miiskay saareen, waxay yidhahdeen Sheekh Shariif ha lagu difaaco guriga.
Aad iyo aad.
Wax weynba lama ahanba.
Si fiican.
Aaway guryihii kale? Aaway hantidoodiina? Waa nima raadsan karaa, haddaysnaan raadsan karin kama dhex dagaalameen.
Waa garta.
Ninkay ku maqan tahay yaqaana waana raadsan karaan, ma bahdilna sidiinoo kale.
Waa garta.
Hubkooduna miyi iyo magaalaba way u jiraan, dhaqaalana waa haystaan, weligood ka dhammaahay.
Si fiican.
Cabdullahi Maxamed Nuur akoonadiisa la xayiraya, Cabdullahi baa xagga laga xiraya, waxaas waa war doqomeed wey.
Waa garta.
Bowdya rag waxaa leeyahy mido maalin qaawan.
Si fiican.
Cabdullahi Maxamed Nuur dowladnimo waa uga dambaynaya facatu. Xasan Sheekh Maxamuudna uga dambaynaya. Odagaa cimrigiisu dhammaaday, xilkiisiina dhammaaday, ee cadowga ah Soomaali cid u dhimanaysan jirin. Cisi inuu Cabdullahi ka raadiyo anumaba qaba ninkaas.
Waa garta.
Karaamo inuusan ninkaa ka raadina shacabka Soomaaliyeed uu ka raadiyo ninkaa reerkiisa duulaanka ku ah ee sharafkiisa iyo qabiilkiisa duulaanka ku ahna, sidii uu ula dagaalami karo inuu ula dagaalamaa waajib ka saaran.
Si fiican. Waa garta.
Waana mid uu ammaan uga helayo cid kasta.
Waa garta.
Wixii kaloo reer dadkii kaloo dembi ka galay waa meeshooda.
Si fiican.
Laakiin facatuugow, Cabdullahi lama hadli kartaa, waa isbeen fariinteen.
Waa garta.
Ilaahay baa igu og, waa isbeen fariinteen.
Waa garta.
Waxaanay ahayn bay ismoodeen. Macalimaha markuu khudbay tago, hadli tago, saan uu leeyahay xabadka maaragtay, annagu haddaan nahay, haddaan nahay, haddaan
Annagada uu sheegaa soo beerma asagu booliska Soomaaliyeed.
Horta annagada ma fahamtay yaa ku lamaansan?
Waxa ku lamaansan.
Booliskaad mooday.
Maya, ciidanka iyo waxa uu ka hadlayo, Shariifaa la soo shaqayn jirnay, waxaasuu sheegay been waay. Xilligii Shariif shaqaynaya qawaaritu la shaqayn jiray. Fiiri, ninkaanu sidiisa waxa dadka uu sheeganayaa annagada uu leeyahay boolis hadduu ka wado waa been.
Kama wado.
Ya.
Waa qoyska Xasan Sheekh. Annagadu ina Xasan Sheekh buu ismoodaa.
Aad iyo aad.
War Cabdifitaax ma tihid.
Si fiican.
Cabdifitaax Xasan Sheekh ma ihid.
Waa garta.
Mahdi Cumar Muumin baa lagu yidhaha.
Si fiican.
Marka facatuuga waxaa laga dhaadhiclayahay, war dadkan aad dhaajinaysaan inta iska daydaan.
Aad iyo aad.
Dadku kalama fiicna.
Si fiican.
Waxaan oo dhanba waa dad hore marka hore isla dhashay.
Waa garta.
Kalamana fiicnee, farqigaa wuxuu yahay siduu walaalka u fakaraya u fakartaa inaa wax noqoto rab.
Aad iyo aad.
Waxba ku noqon maysid hebelow hebelow gurbaan inaad sidii gabdhihii Laga soo banaanbixin jiray gobolka Banaadir malaamileyda ahay. Adinkoo mas-uuliyiin sheeganaya inaad caagada garaacdaan oo wax dadnimo maaha.
Si fiican.
Na ceebayde, adinkuna lafihiina u ceebowda, ragna lama xifaaltami kartaa.
Aad iyo aad.
Ka baxa waxaad ku dhaqmaysaa.
Si fiican.
Inagu dowlad Soomaaliyeed oo iswadata oo sharci ku dhaqmayda oo dowlad la yaqaana kala furfurno, kala sheegsheegna ma jeclin.
Aad iyo aad.
2 sanaan idin garab taagnay oo dowlad idin malahayn markaa gagaxsada la diriiraysay.
Si fiican.
Qabiilada in lala dirira markay noqoto, ummadiina la baado, hantidoodii la cuno oo cidiya ka hadal iyo dhaqan xumo aad u bedesheen.
Aad iyo aad.
Ninkii wax garta meesha waa ka tegay, waana ku mahadsan yahay.
Si fiican.
Kuwa ku haray annaga kuweena, nin kastoo waxaa la yidhi hebel waa ibtiloobay, ilmihiina ka reebta. Ay jiri jirta ruwaayada.
Aad iyo aad.
Xasan waa ibtiloobay, nin kastoo facatuugaa gacanta ka qabso.
Si fiican.
Qofkii hadda awal bahdilan sida ninkaan madaxaana furan oo kale, ha iska baraanburo.
Waa garta.
Ha iska rash waaye.
Si fiican.
Amadasha calaacalka heble hebel kala kana kan yuu yahay madaxaana furan. Ninka shalay Xudur tegi weysnaa, 5 sano ka tarxiilna.
Aad iyo aad.
Dad xiniyalada deegaankaa tegi lahayd.
Si fiican.
Kuwaan facatuuga ah oo iyagaa isbahdilayey, Ilaahay ma badin.
Waa garta.
Iyagoo mucaarada oo Farmaajo la darirsan uu joogay Fahad Yaasiin, ay inta deegaanadooda tagaan ay tolkoodna soo siinayeen xildhibaanimada, soo siinayeen kuraasta.
Si fiican. Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho ku laandheeray balaaya ma haysan.
Si fiican.
Laakiin ibtila waxay ka dhacday markay mawlici Macalin Nuurna u aqoonsadeen meel ciddan kasoo tuf qaadan maysan wax noqon karin.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuudna ay u arkeen baabaha dee isaaqadooda haya. Ibtila markaasi ku dhacday ugamana horreey.
Waa garta.
Walaalayaal, taliyayaal maahidin.
Si fiican.
Ilaahay waa tu ogyahay inaanan fahamsanayn si kasta anoon idin liidayn, anoon idin maaganayn. Sababta aad taliyayaal u tihiin waxaad u taliyadaan baan fahmi la'aan.
Waa garta.
Waxaad u taliyadaan kaliya ninkaygaa maxaan ku idhahda halkaa ka hadlaya inaad isoo xirtaan oo igu soo duushaan.
Si fiican.
Waa awoodaan, waana ammaanna waa uga helaysaa birmadaha.
Waa garta.
Rag ila mida aniga waxaa laga yaabaa inaad iska isdhahdaan ninkaani waa nin iska yare. Mas-uuliyiinta kale iyo xildhibaanada iyo Xildhibaan Shakuur iyo Rooble iyo dilkooda iyo duulaankooda beree miyaad ku helaysaan, waana u fasaxantiin, waa ogaa.
Si fiican.
Laakiin ma awoodaan inaad haddii halwele tuur yara arkay, tuur yar soomada aqoon safka hore dagaalka uga jira.
Aad iyo aad. Waa run.
Xilna ma hayo.
Waa sax.
Mucjisada la arkay waxaa kamid a bal tuur yar halkaad ka socotaa?
Si fiican. Waxaa ku ka socolahay maasaa waxaa islaahay.
Dowladda Hadda mushkiladda aan yaabanahay waxay tahay, dowlad miyaa nagu isla u dooran?
Ma ninkaa u calaahinta xaggee ka socota?
Looma dooran.
Dowladda hadda jirtaa ma cid kalaa? Runta aan isku sheegna, kuwa hanjabaya dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shidaalka soo saaro maahane tegi maayo, kuwa ku dhahaya macallibaanaa soo ma.
Waayo anigu waxaan filayaa, feeri, waxaan filayaa Wacaysle waa niman raga.
Si fiican.
Iyagu hadday hadda kaligi talisnimo iyo been iska dhaadhiciyeen, waa niman ragahoo waxay tijaabinayaan bal meesha ay gaari karaan.
Si fiican.
Ama waa sidii layskaga dhici jiray.
Aad iyo aad.
Dad sidii layskaga dhici jiraa layskaga dhici doonaa.
Si fiican.
Ama kama liitaan Mareexaanba intaasoo haysta.
Waa gartay.
Oo kama liitaan.
Si fiican.
Nimankaa walaalahaya, anigu niman meel u socdo iyagu isbeen fariimay maba la yaabayaba.
Waa gartay.
Hadday meesha qabsadaanna waaba ku taageeraya.
Si fiican.
Haddii laga qabsado layska dhiciya.
Oo maxaa ku taageeray?
Waxaan ku taageerayaa waa niman hanle. Sanadkan maanta anigu nin hanle markaan arko oo hore u socda oo inuu wax intuu nin wax dhacay waxaa ka liita nin wax dhacay ninka raba inuu ka daba dakanadiina
Dunida Ilaahay ninka liita lama arko.
Warmay.
Soomaalina horey ugu mahmaada waxay tiri, ninkii wuxuu asagu diida asaga isku daya nin ka doqonsani ma jiraan maqla.
Waxaa ka sii doqonsan nin inuu wax dhaca raba waa la yaqaanaa. Laakiin ninka nin inuu wax dhaca raba, raba inuu sii shaxaado, sii daba qamaamo, haddana dakanadii uga horeeyo oo la iska xijiyo dakanadii, kaasaa kun jeer ka liita.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Waa aragtayoo haddeer yaale wax Habargidiraa wax dhacday mid war ebtalada taagana waxay tahay abgaalkii wuxuuna leeyahay Habargidir baa nagu soo duulaysa.
Waa gartay.
Hebelow waxa khawaarija ugu soo duulaya.
Si fiican, waa runtooda ma baana.
War waxay ku ahayna kuu sheegay runtood ku ahayn.
Si fiican.
War waxaan facatuuga ah niman yahow abgaalaa ku shaqaysanaya, abgaal kalaa ku shaqaysanaya.
Waa gartay.
Abgaalo.
Waa dhagax lagu soo tuuriyeenay.
Haa. Si kalena Habargidir dakanada uga haray.
Wallaahi billahi taala waa dhagax lagu tuuriyeenay dadka.
Hadde waxaa la yidhi moogtahay kab haddii lagugu soo tuuro, ninka ka cabsanaya moogta marka kab lagu soo tuuro, ninka kabtaa soo tuuray ma qabsado.
Si fiican.
Midii inta la baxo kabta kala gooya.
Aad iyo aad.
Ilaa ninka uga cabsanaya.
Si fiican.
Marka nimaya waxaad yeeshaan kabaha laydinku soo tuuriyeynaya, waxba ha ku falinin.
Si fiican.
Cidda idinku soo tuuraysaa kab la weyn baa lasoo tuuro.
Waa run.
Hadda labadaa saddexda facatuuga kala jartaan, kuwo badan oo kale leelayo xataa idinkeeda kamid.
Aad iyo aad.
Salaad Cali Jaalla hadda arkay.
Si fiican.
Salaad Mil Galaawe weligiisba sidaas buu ahaa.
Sax. Waa gar.
La taliyo saraa la yidhi.
Wuxuu yidhi Maxamed Sahal, maluuguna adeerkiisa oo mahsan baa tura. Sheekh Shariif buu hadalkaas si toos, maluuguna waa Salaad Cali Jeelle.
Wax kala ma ya wax kala ma bal waxaa la yaaba ninkaa mustaqbal xumada ku dhacday.
Si fiican.
Wuxuu u maleeyaa dadka Soomaaliya inaysan maqli doonin, inaysan u jeedin, oysan arkayn.
Waa garta. Si fiican.
Cid kasta waxay la yaaban tahay agoon yar oo dhan oo ganacsatadoodii, culimadoodii, madaxdoodii aan la kala reebin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninka duulaanka ku ah ee challenge dhexda Abgaal gudihiisa ah Waa muuqdaaba.
ka abuuraya. Si fiican.
Waa iga reeb, way reeb.
Aad iyo aad.
Maadaama agoon yarku ay caarad ahaayeen Abgaal.
Weliga Ilaahay ma maqal Harti Abgaal Abgaal kaloo reebaya noloshii sanadkaas kahor ma maqlin.
Harti Abgaal aan idhaahdo, agoon yar maahane. Ciise Harti nimanka la yidhaahdo oo niman aad iyo aad u xabad kulul oo dagaalyahan ah oo cadkilogoyo loo dhowaan.
Si fiican.
Haddaa waa yar yihiin laakiin
Dee magaca ka wada dhexeeya agoon yar, Harti Abgaal agoon yar keliya maaha.
Warsangeliga lama socdo.
Waa la socdaana waxaad hamood Mid hamoodi Cali Maxamed Geedi iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Iyo Cali Wajiis Warsangeli ma matalaan.
Fiican ulama socdo. iyo Cali Wajiis.
Warsangeli dad dagaalama, qawaarijta sidaad ogeyd iska dhaxshay.
Waa la ogyahay.
Hal maalinba inay 100 nimoo meyda soo qaataan oo inta meel ku aastaan dagaal ku laabtaan awooda weeye nimanka la yidhahdo Warsangeli.
War waa ogahay.
Sida saxda ma ahan. Marka nimankaa dhuunta ka hadlaya shaqo kuma laha. Harti Abgaalna maanta ma qaybsana.
Anigu guullana iyaa si fiican nimanka deegaanadooda waa aqaana.
Si fiican.
Waana ka dhex shaqay jiray.
Aad iyo aad.
Waa niman raganimadooda iyo wax iska dhicintoodu caad kuma jiro.
Si fiican.
Laakiin marka la yidhahdo kala gadista maaha. Waa niman aad qaabka dalaaliinta iyo mariqmariqda u fahmaa.
Kolley kor iyo hoos.
Hadda Cali Maxamed Geedi qaran Soomaaliyeedna ma matelo. Qabiilka uu ka dhashayna weligiis maalin qurana xataa wax dantooda kama shaqeyn.
Si fiican.
War Caliyo, muwaada dhergeyn, muwaadan marna dhergeyn. Cali Maxamed Geediyo waa ninka Shariif wax badi ku socoto, Harti Abgaal wax bad ku socoto, ninka inta dad malakasaaya meel iskugu keensaday yiri waayo ununkoo ka baahan mahan ka hadlow haynaa. Harti Abgaal dagaal ma qabyo. Bela ma haysato. Ayaan ku dhashay. Waa ka xun yahay kan dilaya, waa ka xun yahay.
Waxaa la yidhi agoorow daawadaada inaa la arag hashana caana kuma dhiso lama dheer. Cali Maxamed Geedi iyo Cali Wajiis iyo nimankan Salaad Cali Jaalala iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe asagu la aamusan wuxuu qababa ko dhammaantood tolkoodna waa arkay sida ay
Maanta haddii Harti Abgaal israaco, Xasan Sheekh Maxamed muddana ma kororsadeen, Sheekh Shariifna ma weerareen, hotel iladna lama.
Harti Abgaal qaybsane ma jiro haddaba.
Anaa kuu sheegay, Cali Guudlaawe hub aad u tiro badan buu haystaa. Sug kan kale.
Jawhar uga bixi lahaa doobaada.
Ilaa dhowr iyo 20 sarkaal waa haystaa.
Si fiican.
Hub aad u fara badan buu haystaa. Saraakiil badan baa jirta oo Harti Abgaala oo ilaa iyo Jawhar iyo inta ka dhex meelaha joogta.
Si fiican.
Waa nimanka magaalada Muqdisho iyo inta ka dhexaysa dega, ilaa nimanka argagixisada laga galo oo dhulkaas looma dhexeeyo.
Si fiican.
Gurmadkooda waa isku xiran yihiin. Cali Guudlaawe hadduu xagga ka soo afuufo, Cabdullahi Maxamed
Yuu afuufayo oo loo baahan yahay sideedaba.
Oo ka soo diran ka wada.
Wax loo baahan yahay maba ahanba. Nimanka la yidhaahda horta Harti Abgaal ma qaybsana sida saxda. Afar nimoo siyaasiyiin ahoo dhuunta ka wada hadlayaahna Harti Abgaal ma qaybin karaan, waana sida loo sheego la yidhi agoonu dabadaadina la arag hashana caana kuma leed. Tolkoodna waa arkeen.
Kuwaan ma ahana hagarta ka jirtaan ka hadlayaa.
Hagar kamaba jirtaba.
Jawhar iyo Maxaa way gurmad?
Hagar maba ka jirtaba. Loogama baahnayn Xamar inay yimaadaan. Sheekh Shariif ciidamo soo galaan Xamar, magaalada Muqdisho 30kii ilaa laba Xasan Sheekh Shariif ahayd ayaa Xasan iyo wuxuu calooshu shaqaystay watay ku filnaaday. Haddana ayagaa ku filan. Waxaa loo baahan yahay keliya Cadale iyo mustabeedkii deegaanada qabiilka u ahaa inay fadhiyaan oo ciidamadu ay joogaan.
Hadda soo weerarka ku ah oo halkaa.
Waxaas fiirda 10 baabuur waxaan dhammayn oo Cabdibilayaal oo Xamar ka tagay hal suug wata ayaa ciidankii dowladda oo dhamay si kasteeta inta yeeleen ay jidka u geli waayeen. Waxaa Ilaahay ku kalifay meel kasteeto ay galaan inay meyd iyo dhaawac kalgalaa kusoo qaataan wadooyinkaas inta. Marka Harti Abgaal lama qaybsana. Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedina Harti Abgaalna waa arkay oo talkood waa u arkay. Nimankaas soortu ka qaadatay mar hore tacsidooda dhigay dhammaantoodba.
Waa ka qayb geli lahayd.
Ha, mar hore tacsidooda dhigay nimankaas soortu ka qaadatay. Haddii Alla ku idmaayo tolkoodna ma qaybin karaa.
War annaguna waryaad nimanku waa niman xigmad badan. Facaatuug haddii tacsi loo dhigay Annaguna waa inaan tacsi.
Mar hore u dhigay. Mar hore u dhigan tacsi.
Salaad Cali Jeelle ugu sii qaada.
Ya, Salaad Cali Jeelle haddeer cusub yahay, uu haddii Alla ku idmaa qayladan ku cusub yahay meeshaan.
Bal ninka meeqa sano safiira ma taqaan?
Wax badan buu ahaa.
Baahida aan
Imaamka Abgaal iyo haddii Alla ku idmaayo odayaasha dhaqanka Abgaaluna u ahay safiirka. Haddana maanta la taliyaha waxa ka dhigay sida saxda ah Iyo odayaashii waxa weeye hintiro ee Xasan Sheekh Maxamuud maaha.
Oday Abgaal.
Odayaashii qabiilku inta shiray, Harti Abgaal maaha, odayaashii kale ayaa inta shireen Xasan waxay dhaheen ninkan waa inaa ka dhigtaa.
Nin waqtigiisa dhammaaday walaalaha dilaya inuu kugu gareen tirtaa.
Ha.